Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhawaada wararka ugu Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey dagaalka marinka Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay caawa in ay gacanta ku dhigtay warshadii hubka iyo saanadda u sameynaysay Xamaas ee magaalada Rafax. Waxaanse ka hormarinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee ka soo kordha jidaha hore ee dagaalka, innaga oo soo kala qaadanayna warbaahinta guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta. Guutada Ciisadiin Alkhazaam waxa ay sheegeen dagaalo khadhaadh in maanta ay ku qaadeen ciidamada sahyuuniyadda ee ku sugan bartamaha magaalada Gaza iyo weliba magaalada Rafax ee dhacda koonfurta marinka Gaza. Dagaaladaasi oo ba'naa ayaa waxa ay sheegeen askar badan in ay wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhigeen, sidoo kalena daraasiin ka mida gaadiidka dagaalka ee ciidamada sahyuuniyadda oo isugu jira taangiyada Merkava, taangiyada xambaara ciidanka iyo weliba cagaf cagafyada burburinta u qaabilsan ciidamada Israa'iil in ay diga iyo dambas ka dhigeen. Aan ku soconna ee guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alkhazaam ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mida taangiyada dagaalka ee ciidamada sahyuuniyadda ay ku gubeen xerada Yamna ee magaalada Rafax koonfurteeda dhacda. Waxay sheegeen in ay la beegsadeen gantaalka lagu magacaabo Alyaasiin 105. Sidoo kale waxa ay sheegeen Ciisadiin Alqasaam, iyaga oo kaashanaya guutooyinka Saraya Alqudus, in ay u suura gashay in ay beegsadaan dhisme ay tiro ka mida ciidamada sahyuuniyaddu ku sugnaayeen, waxaana ay sheegeen in ay la beegsadeen oo ay diga iyo dambas kaga dhigeen madaafiicda TBG-ga iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Askartii gurigaasi gashay ayayna sheegeen inay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, waana xerada isla Yamna ee magaalada Rafax koonfurta marinka Gaza. Guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alqasaam waa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay burburiyeen mid ka mid a cagaf cagafyada sahyuuniyadda oo D9 ah, waxaana ay sheegeen in ay saareen amaba gudaha in loo geliyey miinada lagu magacaabo Al-Shuwaas, taasi oo sida ay sheegeen diga iyo dambas ka dhigtay cagaf cagaftaasi D9-ka ah, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay bariga magaalada Dayralbalax ee bartamaha marinka Gaza. Guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alqasaam sidoo kale waxa ay sheegtay in ay burburiyeen mid ka mid a taangiyada Merkava iyo weliba ciidankii gudaha taangigaasi ku jiray, waxaana ay sheegeen in ay ku burburiyeen isgoyska lagu magacaabo Albalaawi ee xerada Yamna ee koonfurta magaalada Rafax. Sidoo kale guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alqasaam oo sii wadata warbixinteeda waxa ay leedahay duqaymo culus ayaanu duhurnimadii maanta ilaa iyo gelinkii dambe ee isla maanta waxaanu ku baabi'inay qaar ka mida ciidamada sahyuuniyadda oo ku sugnaa taliska Karam Shalom ee bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Sida ay sheegeen, askar badan ayaa halkaasi lagaga daabulay diyaaradaha helicopteriska kadib markii ay la beegsadeen qoriga cabirka dhuuntiisu ay tahay 114 ee Al Rujuum. Guutada Ciisadiin Alqasaam waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay burburisay ciidamadii cadowga ee gudaha u galay bariga xerada Albureyj oo ku taalla bartamaha marinka Gaza, kadib markii ay ku garaaceen madaafiic kala duwan oo ay ka mid yihiin hoobiyayaasha iyo weliba qoriga 114 ay cabirka dhuuntiisu tahay ee Alrajuum lagu magacaabo. Waxa ay sheegeen ciidamadii xeradaasi Albureyj gudaha u galay in ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax dib u cararay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guutooyinka Ciisadiin Alqasaam ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay burburiyeen mid ka mida taangiyada sahyuuniyadda ee Merkava, iyaga oo sheegay in ay la beegsadeen gantaalka garabka laga tuuro ee Alyaasiin, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay bay yidhaahdeen magaalada Dayralbalax ee isla bartamaha marinka Gaza. Ciidamada mujaahidiinta Ciisadiin Alqasaam sidoo kale waxa ay sheegeen in barqadii maanta ay u suura gashay in ay qarxiyaan mid ka mida taanalada ama godadka ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa oo sida ay sheegeen ay ku go'doonsanaayeen.
Ciidanka Sahyuuniyadda shan askari oo ka mid a shantii askari ee godkaasi galay ayaa waxa ay sheegeen in godkii ay ku dumiyeen gebi ahaanba afkiisii, halkaasna ay shantii askariba kaga takhalluseen. Waxaana weerarkani uu ka dhacay, bay yidhaahdeen, meel u dhow Tal Azorob oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Rafax ee galbeedka marinka Gaza, aan idhaahdee koonfurta marinka Gaza. Guutada Ciisadiin Alkhazaam ee wax iska caabinta reer Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in ay weerar dhabagal ah ciidamadooda ku qaadeen saldhigga ciidamada cadowga ee muddada dheer la dhisayey ee magaalada Rafax, halkaasi oo ah, bay yidhaahdeen, taliska guud ee ciidamada Sahyuuniyadda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamadeenna weerarka qaadayna waxa ay sheegeen, bay yidhaahdeen, in ay u suura gashay in ay gudaha u galaan xayndaabkii muddada dheer socday, islamarkaana ay weerar toos ah ka fuliyaan fadhiisinka ciidamada cadowga ee magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza. Halkaasi waxaa ka dhashay, bay yidhaahdeen, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay weliba saraakiisha ciidamada Israa'iil ee aaggaasi ka howlgelaya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta ayaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ay ka qoreen dagaalka ee sidaa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Israel Times, ay qortay. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidamada IDF ta ee Israa'iil waxa ay sheegeen in ay weerar duqeyn dhinaca cirka ku qaadeen iskuul ay leedahay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin oo ku yaalay, bay yidhaahdeen, xerada Nusayraad oo dhacda bartamaha magaalada Gaza, halkaasi oo sida ay sheegeen ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Xamaas iyo Islamic Jihaad oo iyagu iska kaashaday weerarkii, sida ay sheegeen, 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. IDF waxay sheegtay in ay qaaday tallaabooyinkaasi si ay u yarayso waxyeelada ay kooxaha argagixisadiihi iskugu diyaarinayaan in ay u geystaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan aaggaasi, waa xerada Nusayreed iyo guud ahaanba bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo sida ay sheegeen ay ka wadeen dhaqdhaqaaq. Waxaana ay sheegeen in khasaaraha deegaamadaasi ka dhacay ay yihiin kuwa soo gaadhay ciidamadii ay beegsadeen ee argagixisada. Laakiin sida ay warbaahinta Times of Israel sheegayso, 27 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in duqeymahaasi ay ku dhinteen kadib markii la duqeeyey goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen ee dugsiga u ahaa amaba u ahaa iskuulka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta. Ugu dambayntiina, ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ayaa fiidnimadii hore ee caawa waxa ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen warshadii hubka iyo saanadda ee ururka Xamaas ama guutada wax iska caabinta Ciisadiin Alkhazaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Warshadani ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen gelinkii dambe ee maanta, balse ugu dambayntii ay caawa si buuxda ula wareegeen. Muuqaal yar oo kooban oo ay soo bandhigeen ayayna ku sheegayaan in halkani ay tahay warshadda. Sida aad arkaysaan muuqaalku malahaygee waa sikimo 3, 4, 5 sikin weeyaan oo cararaysa. Shantaas sikin ayay ku sheegeen inay tahay warshaddii, laakiin waxay soo raaciyeen sawirkan oo ah khasnado baaliday iyo sidoo kale agabyo u muuqda inay yihiin dhammaantood kuwa baaliday, hoobiyayaal iyo waxyaabo la mida. Waxay sheegeen in ay tahay warshadii ugu muhiimsanayd Xamaas ee hubka iyo saanadda u samaynaysay ee ku harhsanayd gacantooda. Haddayna ahayn, bay yidhaahdeen, tii labaad ama tii saddexaad, waa tii ugu dambaysay, haddii kale laba iyo waxaan ka badnayn baa hadhay, bay leeyihiin. Warshadan ayay sheegeen in ay ahayd mid soo saarta hubka iyo saanadda ay ku dagaalamaan wax iska caabinta Falastiiniyiinta, iyaga oo ku doodaya in warshadani lagu samayn jiray hoobiyayaasha xabadahooda, gantaalada kale ee garabka laga tuuro, sidoo kale gantaalada meelaha fogfog gaadha ee wax lagu duqeeyo iyo xabadaha yaryarka ah. Waxayna ku doodayaan tani inay tahay dhabarjab aad u weyn oo la soo darsay guutooyinka wax iska caabinta Ciisadiin Alkhazaam Oo sida ay ku doodayaan gacanta ay kaga dhigeen warshadda. Aragtida marka la fiiriyo goobtan lagu tilmaamayo warshadda waa run, waa ay noqon kartaa oo dee xabadaha meelo badan baa lagu sameeyaa, siyaabo badan baana loo sameeyaa, laakiin halkan kama muuqato warshad muhiim ah. Waxay leeyihiin warshadani waxay qayb ka tahay warshadihii farakutiriska ahaa ee gacantooda ku hadhay. Waxaanan ku ogaanay bay yidhaahdeen kadib markii diyaarad daroon ah aan u diray oo ay guriga gashay ayaanu ogaanay bay yidhahdeen halkani inay warshadii tahay. Kadib waa isku hareereynay, aad baan maaragtay u taxadiray, ugu dambayntiina waanu soo gallay, halkaasi ayaana warshadii kula wareegnay. Nin daad qaaday xumbo cuskay ayay u muuqataa hawsha warshadan iyo weliba sheegashada ciidamada Israa'iil ay ku sheeganayaan in ay tahay guul weyn oo taariikhiya oo u soo hoyatay gulufka dagaal ee ka dhanka ah guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ee ka dagaalamaya marinka Gaza, maadaama sida ay sheegayaan ay kala wareegeen warshadii hubka. Waxaana ay ku doodayaan saraakiisha iyo weliba falanqeeyayaasha Israa'iil oo durba si weyn uga hadlay caawadan ilaa iyo haddana ka hadlaya, yacni in ay soo koobi doonta bay leeyihiin cimriga yacni kooxaha dagaalamaya, taasi oo ay leeyihiin maadaama warshadani ay tahay tay ku tiirsanayd. Ilaahow nimaan waxweyn ha cadaabin baan maqli jiray. Bal hadda kooxda ama wax iska caabinta reer Falastiin ee Cizzadiin Alqasaam ayaynu ogaan doonaa haddiiba jawaab ay ka bixiyaan warkaasi ka soo yeedhay taliska ciidamada Israa'iiliyiinta ee ay ku sheegeen in ay la wareegeen mid ka mida warshadihii hubka u sameynayey wax iska caabinta reer Falastiin ee tan iyo wararka iyo warbixinada xiga, nabadeey iyo nooli kulanti.